Bismi illaah, inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta halkan waxaynu u joognaa tacsi iyo baruurdiiq iyo xus aynu xusayno macallin, abwaan, aabe, hal abuur Soomaaliyeed oo aan maanta qofna uga baahnayn in la baro, Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Ina lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ina lilaahi ma akhad walahu ma acdaa, kullu nafsin daa'iqat almowt. Waddadaasaa la wada marayaa. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo akademiyadda af Soomaaligaaga, madaxdeeda, howlwadeenadeeda, shaqaalaheeda oo qabanqaabada lahaa. Waxaan u mahad celinayaa Golaha Abwaaniinta Qaranka. Waxaan rabaa in halkan salaamo iyo mahad celin isugu daro madaxda sharafta leh ee wasiirada leh, ee xildhibaanada leh, ee agaasimayaasha leh, ee maareeyayaasha leh, ee aqoon-yahanka leh, qorayaasha leh ee tacsidan ka soo qayb galay. Waa maalmaha hiilka la isaga baahan yahay in laga wada qayb galo munaasabadahan oo mudan in lagu sagootiyo dadkii ummaddan waxgashaday ee waxbaray ee wax uga tegey. Waa maalmaha mudan in la isugu yimaado oo laga wada qayb qaato. Intaa kadib, runtii sidii hadda ay Xildhibaan Zaynab sheegtay, Hadraawi ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayuu ka geeriyooday, meel kastoo ay joogaan. Waxaa maanta u tacsiyadeynaya oo u oynaya oo guri kasta laga xusay tacsidiisa dad ku dhow 30 milyan oo Soomaaliyeed oo Geeska Afrika oo dhan jooga, oo qurbaha jooga, oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisa jooga ayay taabatay geerida Abwaan Hadraawi. Yacni waa wax aada u yar iyadoo xaaladaha lagu jiro, kala fogfogaanshaha iyo duruufaha iyo dana, inay hal geeri Soomaali geeska gees sidaa u taabato waxay ku tusaysaa shaksiyadda iyo qofka uu ahaa Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Tacsidiisa qof wax qori kara oo aan qorin ma arag, waa la qoray. Hadday shacab tahay, hadday academic tahay, hadday madax tahay, hadday dhalinyaro tahay, hadday qof kasta tahay. Waa wax yani marka qofka geeriyoodaa sector qeyb buu ka geeriyoodaa dad, ama hadduu siyaasi yahay, hadduu macallin yahay, hadduu caafimaad yahay, qeyb buu ka geeriyoodaa, degmuu ka geeriyoodaa, gobol. Laakiin Hadraawi wuxuu ahaa ummaddii Soomaaliyeed oo dhan qof ay qalbiga iyo carabka ku hayeen. Waxaa la yidhahdaa qofka ma jid ma la martay, jidiin ma la cuntay, jabad ma la gashay. Yani ma taqaanaa Hadraawi waa rafiiqnay, waa la sheekaystay, waa la fadhiistay. Waxaan rabaa inaan dabeecadihiisa, hal abuurkiisu waa qoran yahay, taariikhdiisuna way qoran tahay. Dabeecadaha qofka hal abuurka waxaa laga yaabaa inuu wax sheego oo Qur-aankaaba inoo sheegay, lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Qofku inuu wax sheego laakiin aanu ku dhaqmin. Hadraawi wuxuu ahaa dadka waxa uu sheego ku dhaqma. Musuq maasuq sidii abwaanadu hadda sheegeen waa nacba, mana ku dhaqmaynin. Adduunye raadis ma ahayn. Qabyaalad meeshuu ka joogay waa laogyahay, Soomaaliya isugu mid bay ahayd. Akhlaaqda, diinta, wuxuu sheegayo iyo waxaad ugu imanaysaa isku mid bay ahayd. Waa shaksi, waa wax dadka yar aadka u faraatiriska wey. Wuxuu ahaa aad buu u naxariis badnaa. Naxariista yani waxa laga yaaba dadku waxay ka fekerayaanuun halabuur aada u weyn. Waxaa intiina akhriday dhammaan miidiyaha caalamku aad bay uga sheekeeyeen, hadduu English ku qoran yahay iyo hadduu Carabi ku qoran yahay iyo hadduu af kale ku qoran yahay. Dhammaantood waxay ammaanayeen hal abuurkiisa uu uga tegay adduunka. Laakiin hadday habdhaqankiisa ogaan lahaayeen baan idhi, talo maxay soo bixi lahay? Yani wuxuu ahaa dadka dulqaadka badan ee naxariista badan ee dadku isugu mid yahay. Gobollada Soomaaliyeed oo dhan buu maray, degmo kasta wuu tegey. Sheeko caanaa jirto oo ay aragteen baan u malaynaya, isagoo ka sheekaynayo 5 sannadood buu Qansax Dheere ku xidhnaa. Qansax Dheere marka Baydhabo la joogo ayaa 3 saacadood xaggaa la aadaa koonfurta, Diinsoor inta la maro.
Waa meeshuu ku soo bartay afmayga. Markaa 5 sannadood buu Qansax Dheere joogay. Markii la soo daayey ayaa madaxweynuhu loo keenay Maxamed Siyaad Barre. Wuxuu ku yidhi madaxweynuhu, maxaad codsanaysaa? Marka madaxweyne laguu geeyo, lagu yidhahdo, ku yidhahdo madaxweynuhu maxaad codsanaysaa, bal sawiro. Qof baabuur baa laga yaabaa, qof xil baa laga yaabaa, qof hanti, qof dhul, qofba waxbuu ku fekeraya, qof dhoof meesha baad iskaga tegtid. Madaxweyne, baasaboor iyo fiisa haddaad isiiso waaba iska tegaya, ya haddaad maareeyo iga dhigto waa way dhacdaa waxaasoo dhan. Isagu wuxuu yidhi, waxaan kaa codsanayaa madaxweyne baabuur ammaanaha oo 2 maalmood, 2 beri baabuur hala ammaanaysiiyo. Maxaad ku falaysaa buu ku yidhi baabuur ammaanaha oo 2 beri ah? Waxaa layga soo kaxeeyey Qansax Dheere anigoo aan soo nabadgeliyeynin reer Qansax Dheere. Wax kale adduunyo kaama rabo, xil kaama rabo, derajo kaama rabo, labadaa maalmood ma laysiin karaa baabuur iyo darawal? Haa baa lagu yidhi. Qansax Dheeruu ku laabtay. Dadkii uu shanta sane la joogay buu u tegey. Labadii maalmood waa kaga badatay oo iyagii casuumadahoodii iyo allabarigii iyo sagootintii 5 maalmood bay ku noqotay. 5 maalmood baa lasoo sagootiyey, waa ka soo noqday, Xamar buu kusoo noqday. Yacni waxay kutusaysaa qof xabsi lagu noqdo lama arag. Xabsiga haddii Ilaahay hal mar kaa soo daayo xitaa dib looma fiiriyo. Marka ninkani wuxuu ahaa yani characterka noocaas ahee dadku ku yar. Waxaan xasuustaa maalin inagoo safara baan London baanu ka tagno, magaalo kaleu ku lahaa qado oo 3 saacadood loo socdo, Shafiil la yidhahdo. Dhexda markii la marayey baa waxaa u xasuustay oo lala soo hadlay qado uu ku lahaa London. Marka sida uu sheegayey abwaankuyo, markuu meel tago casuumadaha ku badnaa. Marka wuxuu yidhi ina celiya. Waxaa la yidhi dee tii Shafiil baaba inoo dhowey, haddaynu London ku noqonno waa sixmada, kuma noqon karee, mar kale ha lagaaga dhigo. May buu yidhi, gabdhihii Soomaaliyeed ee ilaa shalay qadada u diyaargaroobayey la odhan maayo Hadraawi baa qadadiini idinkaga baxay, oo tan Shafiilna taa caawa marka la taga la cunayaaba. Halkii baa dib looga soo laabtay 3 saacadood oo dambe si loo ilaaliyo qalbiga gabdhaha ilaa shalayto adeega ku jira iyo casuumadda iyo hawsha. Maalin Hotel Imperial la yidhaahdo Hargeysa annagoo ka quraacanayna, labada iyadoo keliya aanu ahayn, ayuu wuxuu yidhi quraac saddexaad la kaalay. Maxaan keenaa buu yidhi wiilkii kabaryeeriga ahaa ee weytarka ahaa. Suqaar keen buu yidhi. Suqaarkii baa la keenay saddexaad. Waxaan idhi cidina lama joogto abwaane, yaad quraacda saddexaad yaa leh? Wiima sheegin. Markii la keenay mukulaalo meesha joogu soo siinaya. Dabadeedna wuxuu yidhi waa martiday ka mid yihiin dadkanina. Saxankii suqaarka ahaa ee saddexaad mukulaalihii buu u dalba. Maalin labaadoo kalena way dhacday oo anugu yimi saasoo kale. Marka loo dalbo haddayba meeshaa yimaadaan, wuxuu yidhi yaay kale haystaan, bini aadamkaasay ku hoos nool yihiin buu.